Dagaal xooggan oo dhowr jiho ah ayaa ka socda bariga magaalada Laascaanood. Dagaal xooggan oo dhowr jiho ah oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa ka socda bariga magaalada Laascaanood iyo halka loo yaqaano Maraaga. Dagaalkan ayaa waxa uu u muuqdaa mid ka xooggan kuwii hore, waxaana uu ka bilowday fariisin kala duwan oo ay isku horfadhiyeen ciidamada iska soo horjeeda. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka, labada dhinac midna kama aysan hadlin dagaalka. Dagaalkani ayaa waxa uu kusoo aadayaa maalmo kadib markii golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo ay sheegeen in ay qaadi doonaan dagaal aan la mahdin doonin oo ay ugu yeereen gudnimo dagaalan. Saraakiil ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa laga soo xigtay in ciidamadooda ay qabsadeen qaybo ka mid ah Maraaga oo ah mid ka mid ah taliska ciidamada Somaliland, laakiin ma jiraan warar madax bannaan oo qabashadaasi inoo xaqiijin kara. Maamulka cusub ee SSC Khaatumo ayaa labadii cisho ee u dambeysay ku jiray abaabul dagaal, waxaana madaxweynaha maamulkaasi uu kormeeray jihada hore ee dagaalka kadib dilkii Allah u naxariistay Abwaane Jaamac Kadiye oo ku geeriyooday duqeyn ay magaalada Laascaanood ka geysteen ciidamada Somaliland. Waxaa magaalada Laascaanood ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul dagaal.